Ajando ah qof shaati la eg inuu tashto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuwujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati kujima la tosho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waye kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tale aan sii karno waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye. Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Innaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaaro dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay. Ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan. Runtii shirkan jaraa'id oo maanta asuukin yeernay wuxuu daaran yahay arrimaha la xiriira guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey. Runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii lasoo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataan horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negotiate garaynoo qayb ka ahayn. Wax hadda la sameynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajando ah qof shaati la eg inuu tashto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuwujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati kujima la tosho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga.
Harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horreeya aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaan gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan ku soo koobo waxaa waa kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo Madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay. Wixii tale aan sii karno waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye. Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Innaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaya jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo qolo qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayane lagu step lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankoo dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socda hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiyaa la barakicinayaa, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaaro dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa, horaana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye xukuumadda inuu jaagareeyo.
Oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Intaada ka bixin, mudane xildhibaan, intaada ka bixin, mudane xildhibaan, dabcan waxaa wasiirkii arrimaha dibadda hadda wararkan aa ka hadlaysay
Madaxweynaha hadal iska madaxweynaha hadlaya.
Cabdiraxmaan, inaad noo jawaabto jeclaan lahaa intaas madaxweynaha hadlay.
dhulalka oo kale, marka wuxuu sheegay in tallaabo uu qaaday.
Markuu dhamaysto.
Ma laga yaabaa in sidii dowladdii hore oo kale lagu soo hujuumo?
Iska dhaaf, iska dhaaf. Markuu dhamaysto.
Su-aashaas waa fiican tahay, ka jawaab.
Xildhibaan, noo jawaab.
Ka jawaab, waa fiican tahay.
Madaxweynuhu dhowr mar wuxuu sheegay,
Arrimaha dhulku ka hadlay xildhibaane, wuxuu sheegay wasiirku dabcan in xildhibaano ay jiraan. Tilmaamta uu bixinayay markaad eegtid adiga uu ka hadlayey ku dhalinaya dhulal iyo arrimahaas, wuxuu daba dhigay hadalkiisa in tallaabo ay dowladdu qaadayso. Marka tallaabadaas maxay noqon kartaa bay kula tahay?
Wallaahi ma garanayo aniga waxa uu ka hadla. Aniga ninkaan la hadlayo waa madaxweyne, wasiir shaqaalaha warkiisa hadda nin ku jira ma ihi. Waxa aan la hadlayo meeshaan u istaagay inaan la hadlo waxaa waaye nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo dalka madaxweyne ka noqday, oo aan meeshaan isla wada joogi jirnay, oo aan isla rabi jirnay dalka doorasho heshiis ay ku yihiin in la qabto. Yaan waxaan ka hadlaya aniga ay tahay, laakiin wasiir shaqaalaha iyo meeluu ka hadlay iyo wuxuu yidhi haddeertaa nin falinkeed haya miya. Waa mahadsantihiin.
xildhibaane, madaxweynuhu xildhibaanada AK-47 kuma geyin golaha baarlamaanka.
Xildhibaane, aad waa mahadsan tahay.
Aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dowladdu waxa ay waddo ay ku tageen. Hadda 10 xildhibaanaha hareerihiina taagan. Ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaan inuu idinkaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda, mise aragti kalaad haysaan?
Jubbaland iyo Puntland
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof codaan qabanayaa, lama joojinayo, wax la barbar dhigi kara hala ii barbar dhigo aragti la siman, laakiin yaan la aadin, cidna aqbali maysu leeyahay. Marka ma 10 xildhibaan haddii adinka aragtidiin ay qaateen xildhibaanadu AK-47 kuma geynin
kuwii saxeexeen
Waa mahadsan tahay
madaxweyne meesha?
Jubbaland iyo Puntland.
igaarkii, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan waa looga horreeyey, waa la ansixiyadan, wax dhibaataa ma leh. Asagaana meeshaan nala joogi jiro, waxa la ansixay inay meel tegaynin sheegi jiro, ogaa, waa naga war badan yahay, warkiisoo tiro badanna waa inii duuban yahay. Baarlamaana wax laga ansixiyey iyo xildhibaano kule aniga kuraasteydii meeshaasay taallahay, madaxweynaha waa isaga soo codaynayaa iyo guddoon baarlamaan oo jeeb ku jira, runtii wax weyn oo macno ay siinayaan ma jirto. Meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan mar dhamma waxa joogay. Sida saxda waxaa waa waryaalatiin soo tiriya xildhibaanada kooram inuu joogo. Dadka Soomaaliyeed xaq inkuu leeyihiin baarlamaanka inuu kooram joogo, in kale inaa u sheegtiin xaq inkuu leeyihiin, dhalinyaro inaa ogaatiin waay. Haa, in la yidhahdo maa 170 ansixiso, kaamarooyinkan meesha inii yaalaan, waa inaad tirisaan ma dhan tahay 170 xildhibaan waxa meesha joogo. Waxay ahayd inaad dadka usoo bandhigtaan ma laga dooday sharcigan say ku dha war Sayidina Abuubakar xataa khilaafadiisa laiskuma raacin, saxaabadu iskuma raacin. See 170 xildhibaan aan midna u hadlayno, midna u aamusin, midna u doodin? Waxaa sharci maaha. Shimbiriyow heesaa la yidhahdaa, guuloodeen waaye. Laakiin ayaan darada waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahaayale annaga dhib nagu ahba oo meesha lagu soo dhammaanana aan ognahay meesha ay tahay. Marka xildhibaanada Jubbalandna waxay soo saareen statement, kuwa Puntlandna waxay soo saareen, waa la socotaan, statement. Dowlad goboleedyadiina way diidan yihiin. Anaga xildhibaano kalena hadday soo saarayaan statementiyo, waa arki doontaan. Waxaan la isku haayo maaha number iyo heblow heblow maaha, waxaan ma shaqay karaan waayo, wax shaqay kara ma yihiin? Su-aasha meesha taal taas. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha.